Halista saxaafadda madaxa bannaan lagu sheego Somaliland maanta ay ku hayso iyo sida ay u dafirayaan qarannimada dalkooda iyo sida cadowga shisheeye ugu adeegsaday dadkooga iyo dalkooda, ugana dhigeen inay ku dumiyaan isku dirka dadkooda. Masiibada saxaafadda Somaliland ay dhigtay, hantida Qadar iyo ay ku bixiyeen Fahad Yaasiin, iyo sida Ilaahay uga badbaadiyey dadkooda oo isku duuban, dadkoodana jecel, dalkoodana jecel. Mihnadda saxaafaddu waxay ahayd caalamka iyo Somalilandba ta ugu sharafta badan ee qofku magac iyo martaba uu ku leeyahay ummaddiisana uu ku dhex socdo. Nasiib darro, waxaa halkii noo galay 20 jirro saaqidayna oo halka lagu soo caanbaxo saxaafadda u haysta oo magac beena kolkaaba samaysta. Hebel hebel Gallaydh, goormuu Gallaydh ahaa? Maalintuu nabad inayroo dhuuban buu ahaayoo calmaraaxa noo keena masiina. Gorgor, muxuu ahaa? Libaax, muxuu ahaa? Cirkalajiid, jalaanjal, fantastic, foodhi, magac bay la wada baxaan beena. Foodhaadhi waa waxa de waa jin, waa waxaan jirin weeye. Haddaad aragto qof naanay samaysanaya, waa qof nolosha ku soo biiraya oo dib jira oo isle ha lagu barto oo samee, dabadeedna si ha lagu barto ku soo caanbax. Waxa ay ku sameeyeen xadgudub saxaafadeed dalkooda iyo dadkooga, iyaga oo been sameeya inay ku soo caanbaxaan, isku dirka ummadda sameeya, madaxdana isku dira Somaliland xisbiyadeeda iyo dhibaatada waddanka ay ka wadaana laga wada marag yahay. Waxaa se nasiib darraa inaan shacabka Somaliland weli fahmin utunta iyo dhibaatada saxaafadda aanu ku hayno, welina aan afka naga dharbaaxin ee dadka qaarkood welina daawadaan nana sii akhriyayaan. Shacabka Somaliland waxau ahaan jiray qaar ka garsoora cidda qaldan xisbi ahaan, qaar ka garsoora cidda qaldan beel ahaan, qaar ka garsoora cidda qaldan saxafi ahaan, qaar yaqaana saxafiga uskaga ah iyo qaar yaqaana saxafiga nadiifta ah. Laakiin maanta waxaad mooddaa isku dhex furan fistulo inuu Somaliland ku dhacay, cudurka fistulaha la dhahdo isku dhex furanka, oo maanta intii ugu xumayd magac loo samaynayo. Halkii baa naga baydhaaba afka ka hoose loona jira. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, hankiina soo nooleeya. Waxaanan uga digayaa in cadowga Soomaaliya maanta, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, uu ka xun yahay sidii tii inagu dhacday 90-kii 80-aadkii, oo loo haliilayo hilbahaaga, oo badh la cunay, oo badh la laaluusho, oo badh la doonaya halka lagu laayo. Naguma dhacaan, namana dili karaan, Ilaahay baa wax dilaa. Inamada erey kamaradaha sitee 20 jirra dibjirrada ee ku soo caanbaxaya saxaafaddu afar erey oo runa oo dhacda ah kama odhan karaan Ismaaciil Cumar Geeliye dowladdiisa Jabuuti intaa inoo jirta. Marala markay Lawicaddo socdaan bay edab yeeshaan. Waa soodii libaax ahaa markaad soo socotay ee Muuse Bixi gaadhaya madaxweynahaaga, ee Maxamed Kaahin gaadhaya wasiirkaaga, ee salaadiintaada iyo dumarkaaga isku dhex furaya. Maxaa kaa dhiga miskiinka markaad Looyacadda gaadho? Maxaad laba ere uga odhan laaday tacadiga iyo caburinta iyo dilka iyo dhibaatada iyo gaajaysiinta Jabuuti ka socota? Nu ka odhana anagu wuxuu noo taro iyo waxaan ka doonana midna ma jirto. Anuu ma ihi dadka baasaboor yaroo caanteyna u doonta ee lagu bahdilo waddamada jaarka. Oo dad taa maanta aan joogo waxba ku waayo, meel dambena Ilah waxbaa higa siin. Taa aan ku soo dhinteen u soo joogay, taa aan bilaa camalka ku ahay een dhex socdo, taa aan sidaa ugu dagaalamayo, haddaan waxba ku hayo waxa ka rabaa Ilaahay maba jiro. Waxaan idiin sheegayaa, saasoy tahay ayay u haystaan in weliba la caburinayo, la dilayo. Ramadaantii hore ta soo socotaba tii saddexaad habeenkeedii labaad ayaa layga qabtay aniga bartamaha magaalada Hargeysa, dabbay maray hortiisa. Si adag baa la ii qabtay, laakiin laima dilin. Muraadda way iga tuureen, moobilka way iga qaadeen, waxoogaa gebgebi way jirtay. Markii dambena CID dan ku xidhnaa.
Maxkamaddaa la geeyey, waa lay rumaangareeyey. Waxaan ku xidhnaa New Hargeysa. Hargeysa Somaliland way wada joogta. Markii la xidhana way joogeen, maalintii laysoo dooyena way joogeen. Qiimaha dalkaygu ila leeyahay baa ii diiday inaan sharaftayda iyo sharafta dalka isku dhex ceebeeyo, oo la idhaah waa la idilay, oo aan idhaahdo waa la jirdilay, oo aan idhaahdo xadhig baa laygu ciijay, oo aan idhaahdo wax aan jirin laygu sameeyo. Waxaa jira waxa laygu sameeyey, xorriyaddaa laga qaaday. Xorriyadda waxa laga qaadanay waxaan anuu galay. Saan doonaan isugu dhacna xukuumaddayda, ammaankaygu wuu sugnaa, habeenkii waan seexan jiray. Meel xurmele baa la isiiyey oo aan xuquuq kuwa kale gudaha ku jira ee caagadaha ku kaadsa ee Somaliland dariska ah kama laandheeraysnee, xurmo aanay lahayn kuwaas baa la isiiyey. Carruurteedii ehelkayga ii iminayo casho marba waxaan doono quracii qado isla dhaafayey. Ilaahay hay barakee. Anigoo saasa 17-kaa habeen xorriyadda ha layga qaado, laakiin meel daaradaan iska fadhiyo sharaf leh, madaxdayduna halkaas igu imanaysa, igu salaamaysay. Wax masabida iyo wax dhibaatana kama ken, waayo cid baanan u shaqaynayn anigu. Laakiin nasiib darrada inagu dhacday, inamadii yaryaraa ee qalabka dalka inay ku badbaadiyaan ay ahayd ayaa qurigii hoos ula noqday oo dadkoodii iyo dalkoodii isku diraya. Beel hebel beel heblaaye u jawaabtay, suldaan hebel oo buuri ku tufay, waa afkii saqajaanka, hebel oo buuri ku tufay, suldaan hebel oo suldaan hebel kabaha la dulmaray. Waa waxay odhanayaan. Etikiska saxaafadda kumama jirto sharafdilka noocaas. Ninka maanta Hargeysa laga dhex qabtay ee meel yar lagu hayey ee la soo daayey, isagoo weliba loo nasteexeeyey, isaga oo dalka cadow ku oo lacag ku qaata oo basaas ku ah, inay yidhaahdaan waana la jirdilo, waana la laayay, iyadoo agtooda waxa ka dhacaya ay og yihiin. Oo maanta ina yaroo in adeerkiya oo Cabdinaasir Muuse Dahab oo aqoonyahan sare ahaa, airfishinka ahaa, uu gabdad ku jiro, meydkiisiina weli lagu haysta halkaa, iyadoo kuwo kaloo lamid a halkii lagu doondoolay la gowracayo. Nasiib darray u tahay saxaafadda Somaliland inay halkaa ka raalligeliyaan cadowgii soo dirtay oo ay tusaan inay weli u shaqaynayaan oo dadkii isku dirayaan. Yaahu, waxaad ka qaadi kartaan ma jirto. Waddankanna nin walba intuu gashaday buu noolaan. Cimri degdeg baa idinku dhici, cudur baa idinku dhici, caabuq baa idinku dhici. Ummaddan sidaad isugu diraysaan aad uga naxinaysaan. Ninka ku soo caanbax lahow, horaad u dhiman, waanaad wada qabtaan haddaba cudurradii idinkoo 20 jir ah. Odhan maayo anigu dalkayga waxaan jirin ka sheegi maayo. Waxaa Ilaahay igu og yahay ood igu ogaataan ood ogaataan, aniga waa layla soo hadlay. Niniga weynama jiro saxaafadda, ina yaroo ila da'a baa ila soo hadlay oo ra'iisul wasaare Rooble la odhan jiray. WhatsAppkaygaa la siiyey, kolley kuwan meeraystee habeen walba taga unbaa siiyey. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Aadan Cabdi Ciidle soo maaha? Haye, waa kumaa? Inaadan waa ra'iisul wasaare Rooble. Ra'isul wasaare Rooble waa kee? Ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya. Oo maxay soo galay anigaad iga doonaysaa? Waxaan kaa doonaa in adeer nin saxafi waaweyn baa tahay, nin warkiisu meel ballaadha gaaraa tahay, dee nin Soomaaliyeed baa tahay. Wixii cadha ah iyo wixii hadhow ummadda Soomaaliyeed way isaga imanaysaa. Waxaan doonaynaa inaanad annaga noo iman. Haddaad wax kale ka baqasona aad halkaagaa iska joogto, adigoo halkaagaa iska jooga uun aad nala shaqayso. Hooyadaa iyo Rooble iyo waxaad u jeeddo iyo awlaaddaadaba was baan ku odhi. Anigama waxaad ii haysataa inan yaroo 20 jiroo bilaa taariikha oo badowa oo jaahilaad ii haysataa. Hanti kale ma lihi baan ku odhi uun waddankayga ahayn, Ilaahay wuu ogaa. Baastir baata waxayna kaa soo baray baa xun baan ku odhi. Dabadeetana waan baloogay. Inamadeenna saasaa loola soo wada xidhiidhay. Sirtii markii laga helay ee weliba qaarkood Xamar la geeyey, nanala shaqee baa la yidhi. Buushi garaa la hor waday sidii dameerka, kiina bad buu la galay.
Meelay ka baxaan bay laayihiin, qasab bay ku tahay markaa inay la shaqeeyaan, ila iyagaa galee. Waxaan ka shaqayn jiray Horn Cable TV, weriye iga weyne ma jirin. Dadna Kiise Axmed Digaale ninka laydhaa baa iga horreeyey. TV-gii Horn Cable TV ee Aljasiiradii Soomaaliya aan ka dhignay wuu badbaadsan kari waayey ninkii lahaa ee Farxaan Xaaji Cali. Waxaa maanta Somaliland saxaafadda u ihi dhammaantood waxay ka yimaadeen Horn Cable TV. Nin iga horreeye oo ka tegeyna ma jirin. Anigaa ka qancay, iyagaan ka qancay, qaabka wax loo wadaan ka qancay, saxaafaddii oo la leexiyaan ka qancay. Waa ragga iyaga sii daayey ololihii doorashada xisbigii Udub iyo Kulmiye iyo Daahir Riyaali iyo Cawil oo xaq u leh ummadday la hadlayeen in la tuso fagaaro cidlaa inaannu u sawirnay. Horn Cable TV bay ka baxday. Markii dambena Siiraayo aanu u sii dayno malaayiin dad oo xitaa ciyaartooygii Baraaziil garoon ka socda aanu ka dhigno Kulmiye. Waxaa la leexiyey shaqadii saxaafaddu lahayd, waxaa laga dhigay tubasaas. Waxaa la doonay lacag lagu shaqeeyo, waxaa la doonay lacag lagu caayo dadka, waxaa la doonay lacag lagu taageero dadka. Shaqadeediina saxaafaddu way ka baxday. Anigu 10 sannadood oo gowa markaan u shaqaynayey, hankii meesha aan arkay ujeeddo kale laga leeyahay habeen walba ku murmi mayno. Anigii halkaa ka baxay. Anigu raggii isku dhejinayay Aadan Cabdi Ciidlo iska joog lahaa, qof igama dambayn. Xamse Cali Bulbul baa igu xigey, Kiise Axmed Digaale igu xigey, Cali Senya igu xigey, Heellaa igu xigey, Xamse Cali Bulbul baa igu xigey, Boosh baa igu xigey. Cidi igamay dambayn. Sagaalkaa TV ee maanta Hargeysa ka furanna waa faracyadii dildilaacii Horn Cable TV. Farxaan Xaaji Calina uu ku hanti seegay, maantana TV-giisa uu ku yahay kuwa ugu hooseeya. Waan ka taxseedaynaya inuu badbaadsan kari waayo. Waxaan u haystay nolosha inuu noo hayo, laakiin ana noolaan karano. Saakaba waa noolaa, waan caafimaad qabnaa, waananu gaari doonaa, waananu ka dambayn doonaa, sharaftayada iyo karaamadeeduna ku noolaan doonaa. Kuwii baa laga helay wixii lanaga waayey. Kuwii baa lagu yidhi adoo halkaa jooga dalka khalkhale. Kuwii baa lagu yidhi adoo halkaa jooga dadka isku dir. Kuwii baa lagu yidhi adoo halkaa joogaanu Amal Bareys kuu soo marinayna. Kuwii baa lagu yidhi halkaa waxaan kuu soo marinaynaa lacagta Dahabshiil, halkaasaan kuu soo marinaynaa Telesom, halkaasaan email iyo dahab kaaga dhigana. Taas way saxaafaddeena markaa basaas miidhan oo dhibaato ku haya dalka u noqotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello oon saaxiib nahay, TV-na ka wada shaqayn jirnay muddo badanna aan saaxiib nahay, nin walaal nahay. Ninkaasi TV-giisa waddanka wuu ugu shaqeeyey, war wuxuu ahaa buu sii daayey, weliba wuxuu u tari karayey wuu u taray, dhibaatana dalka muu gelinin Heello. Maanta saxaafadda iyo qarankuna dhibaato uma hayo weriyahaas. TV-ga Saab laydhaa, afar inanoo ilmaadeera oo aanu meesha ka wada shaqayn jirnay Horn Cable TV oo aan moodayay hankan iyo qabaa'ilkan iyo waxaan qurunka inay dhaafeen ayaa isugu tego. Maxamed Cabdi Xasan Boosh, Cali Seenyo, Maxamed Tiriig iyo Kiise Axmed Digaale, afar ninoo Habar Yoonisa oo isku jifa ah ayaa halkaa intay isugu tegeen TV ummadda uga dhigaya war yaroo Waddani intay ku soo celceliyaan war qabiil ka dhigaan, isagoo TV qabiile qabiil ku sii daayaan. Waa masiibada saxaafaddii Somaliland ku dhacda bay ka mid tahay in rag waaweyne ay bidaar la soo dhex fadhiyaan qabiil, iyagoo afar inaan isku cajabiyey inay TV ku samaystaan. MMTV baa ka mid ah oo dhibaato waddanka ku haya. Muxuu ahaayey qaabka samaysankiisuna shaki ku jiro, waa farcii Horn Cable TV. Anigu maanta aniga oo haysta moobilkaygaa keliya gaadhiga aan ku dhex jira caanka ah, waxaan kaga caansanahay ummaddayduna igula joogtaa jacayl. Hoteelkan galana 15 qof, 45 qof ii kacaan. Waa la shaqaynta dareenka dadkayga. Sidaa daraaddeed shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa in saxaafaddu annagu aanu dhib ku hayno dalka, aanay weligeedna ka dhicin saxafi madaxa lagaga togtay Somaliland. Inta haddana aaskiisii laga daba tegey 20 qof oo eeladoodaa la qarxiyey.
Saxafi Somaliland oo hotel loogu galo lagu dhex dilay, saxafi Somaliland oo taariikhda geeri ku qoran Hargeysa, saxafi Somaliland oo saka dhiig ka keenay magaalada Hargeysa, saxafi Somaliland oo dhirbaaxa lala dhacay magaalada Hargeysa. Taa beddelkeedana aanu annagu balaayada iyo buuqa abuuranno, annagoo doonayna inaan soo shaacbaxno oo magacyadeeda dadku bartaan oo is iibinaya sidii dhilooyinka.